Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada tabinteena wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Waxaad si toosa uga daawanaysaan janalkeena Shacabka Tiyub. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena aan idinkugu soo gudbinayno ayaa waxaa ka mid a duqeymo culus oo xilligan Somaliland ciidankeeda ay ku garaacayaan qaybaha kala duwan ee magaalada Laascaanood iyo warar kala duwan oo kasoo baxaya. Taliya ku-xigeenkii ciidanka militariga Somaliland ee ku-xigeenka u ahaa Nuuxtaani oo isa soo dhiibay, Buuhoodlana si weyn loogu soo dhoweeyey, sir badanna bannaanka soo dhigay.
Waan iskaga yimi meeshii Somaliland oo aan ka ahaa baanduulaha ciidamada. Khilaaf dhex maray awgii oo soo taxanaa ilaa iyo maalintii bishii lixdeedii dagaalku bilaabmay, bishii February muxuu 23gii, kaasoo aanu kala aragti ku noqonay. Inta ka dambeysay waanu isku haynay ra'yiga muxuu ahaay xaaladda meesha ka socota oo ah runtii mid aada u qadhaadh.
Warar dheeraada oo ku saabsan cidda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku dhiirigelinaysa in muddo kororsi uu samaysto oo la ogaaday, iyo dadka Soomaaliyeed oo arrintaasi digniin culus mar kale ka soo saaray. Ra-iisul Wasaare Xamse oo doonaya inuu soo afjaro hal dhaqan oo si weyn saameyn ugu yeeshay madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, iyo xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya oo kala qaybsamay, qaarka ugu badanna waxay kasoo horjeesteen Xasan Sheekh Maxamuud. Muuqaalkan ayaan kuugu soo gudbinayaa macluumaadkaas oo idil. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso barteena, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Mar kasta iyo meel kastoo aad joogtidna waxaan kaaga mahadcelinayaa sida muuqaaladeena aad u daawato. Waa 4ta bisha Juun, maalinimo Axad ah. Ku soo dhowaada mar kale iyo muuqaalkeena. Aynu ka hormarnay wararka xilligan ka imaanaya magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Waxay sheegayaan in ciidamada Somaliland ay iminka madaafiic ku garaacayaan jihooyinka kala duwan ee magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Ciidamada Somaliland ee fadhiya Gooja Cadde ayaa madaafiic xooggan ku bilaabay saacadan guud ahaanba xaafadaha magaalada Laascaanood. Madaafiicdan ay ridayaan ciidamada Somaliland oo dhawaqooda si weyn loo maqlayo ayaa saameyn ku yeeshay xaafadaha ay ka kooban tahay magaalada, inkastoo aan la ogaan karin ilaa iyo iminka khasaaraha rasmiga ah ee ay geysteen. Somaliland ayaa waxa ay dhowaanahanba joojisay madaafiicdii ay ku garaacaysay magaalada, hase ahaatee dib ayay u bilaabeen ciidamada Somaliland ee fadhigooda uu yahay Gooja Cadde. Arrintan oo dad badan ay ku tilmaameen inay muujinayso in Muuse Biixi Cabdi afka uun ay ka tahay rabitaanka qorshaha nabadeed ee uu ku doonayo in laga gaaro xiisadda magaalada Laascaanood, caalamkana uu u sheegay. Madaafiic kuwaasi la mid ah ayaa waxaa ku jawaabaya ciidamada deegaanka SSC, kuwaasi oo ku hoobanaya gudaha xerada Gooja Cadde oo ay kasoo tuurayaan madaafiicda ciidamada Somaliland. Magaalada Laascaanood waxay dhibano u tahay ciidamada Somaliland ee dhibaatada xooggan ku haya. Duqeymaha iyo dagaaladana magaalada duleedkeeda caadi ayay ka noqdeen. Hase ahaatee inta ugu badan oo magaalada laga barakacay awgeed, khasaaraha hantiyadeed ee ka dhalanaya ayaa marba marka ka dambeysa sii kordhaya. Dhinaca kale, waxaa isa soo dhiibay taliya ku-xigeenkii ciidanka militariga Somaliland, islamarkaana ahaa ku-xigeenka Nuuxtaani oo ah taliyaha guud ee ciidamada militariga Somaliland. Taliya ku-xigeenkii Nuuxtaani, Gaashaanla Sare Saleebaan Geesood, ayaa kasoo goostay Somaliland isaga iyo ciidan tiro badan oo uu wato. Saleebaan Geesood iyo ciidankiisana waxaa lagu soo dhoweeyey Buuhoodle, isaga oo bixiyey waraysi kooban oo uu uga hadlayo sababta rasmiga ah ee xilligan kusoo beegtay in Somaliland garabkooda uu ka baxo, SSC na uu isku soo dhiibo. Saleebaan Geesood ayaa tilmaamay in tan iyo bishii Febraayo dhexdeeda oo uu qarxay dagaalka u dhexeeya SSC iyo Somaliland, isaga uu ku howlanaa sidii xaaladda wax looga bedeli lahaa oo uusan marnaba ku qancin in dadkiisa dhibaato xooggan loo geysto, islamarkaana arrintan ay isku khilaafeen isaga iyo Madaxweyne Muuse Biixi, sida uu waraysiga uu bixiyey ku sheegay. Taliya Geesood ayaa sheegay in marnaba aysan macquul ahayn qofka inuu ku qanco dadkiisa oo la laynayo, madaafiic lala dhacayo, weeraro lagu qaadayo, lagu tilmaamayo argagixiso, islamarkaana xayndaabkii Somaliland loogu duulayo, islamarkaana uusan isagu marnaba ku qancin arrintaasi, in muddo ahna khilaafka uu soo jiitamayey. Khilaafkaasi oo uu yidhi ugu dambeyn waxa uu keenay inaan isaga soo tago Somaliland oo aan goosto.
In dadkayga iyo dadkayga deegaankayga aan qayb ka noqdo oo dhibaatada halkaasi ka jirta aan ka difaaco. Taliye Saleebaan Geesood waxa uu ka mid noqonayaa taliyayaal culus iyo mas'uuliyiin kale oo xilal muhiima ka hayay Somaliland oo isaga soo tegay kadib markii ay u adkeysan waayeen dhibaatada halkaasi ka jirta. Laakiin Muuse Biixi ayaa yidhi xitaa dhammaan dadka deegaanka ka soo jeeda ee xilalka ka haya Somaliland haddii ay iga tagaan dagaalkaasi ma joojinayo ilaa aan Laascaanood gacanteeda dib ugu soo celiyo. Haddaba macluumaadyada la helayo waxay tilmaamayaan in toddobaadyadana soo aadan la filayo mas'uuliyiin kale oo culculus inay isaga soo tagaan Somaliland oo ay isku soo dhiibaan ciidamada SSC, islamarkaana ay qayb ka noqdaan dagaalka Somaliland looga soo horjeedo ee ka socday 4tii bilood aynu ka soo gudubnay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Somaliland geed dheer iyo geed gaaban waxay u fuulaysaa sidii magaalada ay dib ula wareegi lahayd, halka dhinaca kalena SSC geed dheer iyo geed gaaban ay u fuulayaan sidii Somaliland looga saari lahaa guud ahaanba deegaanada ay kaga harsan yihiin Sool iyo Sanaag, iyadoo loo arko Somaliland sii joogitaankeeda in dadka deegaanka wax faa'iido ah aysan ugu jirin. In mas'uuliyiin ay ka soo goostaan Somaliland ayay dadka qaar ku tilmaamayaan wax weyn inaysan ahayn oo loo baahan yahay mas'uulka soo goosanaya in si weyn loo tixraaco inay daacad ka tahay soo goosashadiisa iyo inuu doonayo inuu xogaha ciidamada bixiyo, islamarkaana arrintaasi ayaa isha si weyn loogu hayaa. Isu soo dhiibitaanka Gaashaanle Saleebaan Geesood ayaa ku soo aadaya xilli garaadada intooda ugu macquulsan ay ku sugan yihiin magaalada Muqdisho, islamarkaana halkaasi ay u tageen wadahadallo dowladda Soomaaliya ay doonayso inay garwadeen ka noqoto oo labada dhinac la isugu keeno. Inkastoo wadahadalladan ay saameyn ku leedahay dowladda Jabuuti, haddana qodobadii loo soo bandhigay garaadada gebi ahaanba way diideen, halka qodobadii meesha ay la tageen aan waxba laga qaban. Xog sir ah oo soo baxaysa waxay sheegaysaa in la ogaaday Xasan Sheekh Maxamuud cidda rasmi ahaan ku dhiirigelinaysa in uu muddo kororsi xilligan samaysto, isagoo muddo kororsi kula dagaalamay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Wararku waxa ay tilmaamayaan in Xasan Sheekh Maxamuud dowladda Jabuuti kaalin weyn ay ku leedahay inuu muddo kororsi samaysto xilligan, islamarkaana wixii shalay Farmaajo uu ka diiday ay isku dayayaan isaga iyo kooxdiisa inay samaystaan. Waxaa loo soo jeediyey Xasan Sheekh Maxamuud in Jabuuti iyo Soomaaliya aysan isku mid ahayn oo Soomaaliya isaga madaxweyne uu ka yahay, Ismaaciil Cumar Geelana uusan madaxweyne ka ahayn, loona baahan yahay inuu ka fakero sidii arrintan loo dhaqaajin lahaa. Waxa uu tilmaamay Xasan Sheekh Maxamuud in muhiimad gaar ay u leedahay sanad dheeraada in loogu daro isaga iyo baarlamaanka, laakiin dood xooggan oo gacanka hadal ku dhowaatay oo shalay ka dhacday baarlamaanka ayaa lagu kala tegay kadib markii xildhibaanadii muxaafidka ahaa xataa ay diideen in Xasan Sheekh Maxamuud sanad dheeraada loogu daro, iyaga oo yidhi Farmaajo xilligiisii naftaada ayaa khatar u gashay diidmada muddoxileed la kororsado, hadda sidee ayaan kuugu kordhinaa adigoo 3 sano ay ku harsan tahay. Dhinaca kale, xildhibaanada baarlamaanka ayaa laba u kala jabay, islamarkaana qaar ayaa taageeray qorshaha muddo kororsiga Xasan Sheekh Maxamuud, qaarna way ka soo horjeesteen. Xildhibaanada ka soo horjeestay waxay tilmaamayaan in dalkan god uu ku dhacayo haddii Xasan Sheekh Maxamuud muddoxileedka loo kordhiyo, madaxweyne kasta oo yimaadana muddoxileedkaasi in loo kordhiyo uu ka shaqaynayo, islamarkaana iyagu ay jeclaan lahaayeen inay arkaan Xasan Sheekh Maxamuud oo arrintan ka hara, halka xildhibaanada muxaafadka ay leeyihiin Xasan Sheekh Maxamuud waa dal xoreeye u baahan in waqti badan la siiyo si uu dalka Shabaab uga eriyo, islamarkaana doorasho qof iyo cod ah loo qabto. Haddaba xildhibaanadan labada garab u kala jabay ayaa qaarkood isku aflagaadeeyey baarlamaanka dhexdiisa, islamarkaana mikrofoonada isla qabsaday ilaa heer ay gaartay in la kala dhexdhexaadiyo. Waxaana loo arkaa arrimahan oo idil inay yihiin kuwo gadaal ay ka riixayso Villa Soomaaliya oo doonaysa muddo kordhin in loo sameeyo, iyadoo dadka qaar ay leeyihiin waa macquul haddii dastuurka hadda wax laga bedelo, dowladda cusub ee imaanaysana muddo kordhinta loo sameeyo oo 5 sano xafiiska ay joogto. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu magaalada Muqdisho uga dhawaaqay inuu soo afjari doono dhaqan ku raagay dowladnimada Soomaaliya oo salka ku haya sida uu hadalka u dhigay iyo caay hebel oo lacag iga qaado iyo isoo ammaan shaqo ayaan qabtaye. Arrintan ayuu ku dhaliilay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya in siyaasiyiinta ay sanadihii ugu dambeeyey aad waqti ugu bixinayeen in qof loo caayo iyo in la ammaano, Sidoo kale wuxuu tilmaamay dadka isticmaala baraha bulshada qaarkood inay mas-uuliyiinta u caayaan inay lacag ka helaan, haddii ay ka waayaanna wax walba ay ka sheegayaan waxa uu yahay iyo waxa uusan ahaynba qofka. Wuxuu tilmaamay dhaqankaasi inuu yahay mid dowladnimada caqabad weyn ku ah oo lasoo afjari doono, cidna aan dhaqaale lagu siin doonin in qof ay ammaanto ama cidna aan dhaqaale lagu siin doonin in ay mas-uul soo aflagaadayso. Baraha bulshada waxaa ku badan dad badan oo xukuumaddu ay ku tilmaamtay qaaqlayaal, islamarkaana doonaya mas-uulkii markaasi jooga in dhaqaale ay ka qaataan, haddii kale ay soo aflagaadeynayaan oo barnaamijyo waaweyn ay ka sameynayaan. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doono, waxaan idinka tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.
Maanta oo ay bishu tahay 3 iyo maxaa 3dii bishii lixaad, waan iskaga yimi meeshii Somaliland oo aan ka ahaa baanduraha ciidamada. Khilaaf dhex maray awgii oo soo taxnaa ilaa iyo maalintii bisha lixdeedii dagaalku bilaabmay, bishii February maxaa 23gii, kaasoo aanu kala aragti ku noqonay. Inta ka dambeysay waanu isku haynay ra'yiga muxuu ahaay xaaladda meesha ka socota oo ah runtii mid aada u qadhaadh. Marka ugu dambeyn waxaan go'aansaday dee inaan muxuu ahaa baan dadka la qaybsado murugada iyo muxuu ahaa dhibaatada haysa oo aan iskaga soo baxo meesha, ma garat.
Hadda halkay ku sugan tahay, taliya?
Hadda waxaan ku sugnahay magaalada Buuhoodle oo aada igu soo dhaweeyey saaka. Waan daalanahay runtii, muxuu ahaa hadda kadibna dee waxaan u aamubixi doonaa xagga ay muxuu ahaa magaalada Laascaanood haddii Ilaahay idmo.
Aad baad u mahadsan tahay, taliya. Waa hagaag, waa ixtiraamaynaa dareenkaaga iyo inaad hadda daalan tahay oo sidaas sheegtay aadna siina u baahan tahay. Mahadsanid. Tan iyo dabayaaqadii sanadkii tegay ee 2022kii, Somaliland waxay duulaan ka wadaa gobolka Sool. Wixii ka dambeeyey 6dii Februaayo oo ciidamada taliskan dadka deegaanku xoog iskaga saareenna, waxaa magaalada Laascanood ku socdaa duqaymo iyo weeraro la doonayo in mar kale dib loogu qabsado. Kornaylku waa Biixiye wuxuu awoodiisa isugu geynayaa qasabku muquuninta deegaan aan laga doonaynin talada Somaliland. Khasaare nafeed iyo mid maaliyadeed oo xooggan ayaa Somaliland u geysatay dadka kasoo jeeda gobolkan la rabo in lagu maamulo awoodda ciidan ee Sool. 48kii saacadood ee lasoo dhaafay waxaa Somaliland laba jibaartay duqeymaha magaalada Laascanood, waxaanay hoobiyayaal ku garaacaysaa goobaha caafimaadka iyo agaga ciidamada difaaca ee deegaanka. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ilaa hadda wax tallaabo ah oo aan ahayn baaq nabadeed ma qaadin, waxaanay tani u muuqataa in dadka shibilka ah ee naftooda difaacaya una dhimanaya aragtida midnimo Soomaaliyeed aan cidna danka lahayn. War wixii kasoo kordha duulaanka gobolka Sool ku socdaa halkan ayaad kala soconaysaan, isha ku haya. Mahadsanidin.